Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka u gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona diyaargarowga dagaalka Al-Shabaab oo ka socda qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Somaliland aqoonsi heli doonto intuu xil ka hayo. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Galmudug, bulshada iyo qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo xarig ka jiri doona mashaariic horumareed oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale safarka madaxweynaha ayaa ku saleysan dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyadoo uu xooga saari doono abaabulka bulshada iyo dhiirigelinta ciidanka naftooda u horaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dowladdiisa ay ka shaqeynayso in sare loo qaado howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Diyaargarowgii u dambeeyey dagaalka dhanka Al-Shabaab ayaa ka soconaya qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada abaabul iyo diyaargarow ballaaran oo ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab uga hortegi lahaayeen islamarkaana ugu xoreyn lahaayeen deegaanadii dhowaan ay la wareegeen. Abaabulka ciidankan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in howlgal cusub oo ka dhan Al-Shabaab uu ka bilaaban doono guud ahaan deegaanada ay ku sugiyiin kooxda Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Xaaji Cali oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shalay waxaa gaaray wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo halkaasi u tagay sidii ay ciidamadu u dhiirigelin lahaayeen islamarkaana u sheegi lahaayeen in howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee gaaray deegaanka Xaaji Cali ayaa bulshada deegaanka iyo ciidamada ku booriyey inay si wadajir ah ugu qayb qaataan howlgalka cusub ee kooxda lagu xoreynayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la garab taagan tahay wax walba ay u baahan yihiin ciidanka xoogga dalka, islamarkaana wasiir Fiqi waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyay ciidanka looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay ka shaqeynayso in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka lagu taageero saanad ciidan, islamarkaana sare loo qaado weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya la qorsheynayo in guud ahaan Al-Shabaab lagu xoreeyo deegaanada ay kaga sugin gobolada dalka. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay burbureen, islamarkaana hadda looga baahan yahay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka inay iskaashadaan islamarkaana ay sare u qaadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horey uga mid ahaa gobolada lagu jebiyey Al-Shabaab intuu socday wejigii koowaad ee howlgalka. Ha yeeshee kooxda ayaa weli ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale ay dhowaan la wareegeen deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Somaliland aqoonsi heli doonto intuu xilka hayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay aqoonsi heli doonto intuu xilka hayo, islamarkaana xooga saari doono xoojinta nabadda iyo midnimada shacabka. Madaxweynaha ayaa magaalada Berbera kulan kula yeeshay waxgaradka gobolka Saaxil, isagoo sheegay in himilada aqoonsiga Somaliland uu isaga soo dhammaystiri doono. Muddo badan ayaa ka shaqaynaynay oo dhowr iyo 30 sano ah aynu Somaliland u iibino. Howlo badan ayaa qabsoomay aniga ka hor, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland in aan anigu dhammaystirayo howshaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha hadalkan uu sheegay si kalsooni ka muuqato, isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey in Somaliland la aqoonsan doono inta aanu muddo xileedkiisu dhammaanin, islamarkaana shacabka Berbera ay mar kale wada shaqayn doonaan, islamarkaana ay sare u qaadi doonaan arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu xusay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto isku haynta dadka, xoojinta nabadda iyo dhismaha iyo qalabeynta ciidamada kala duwan, taasoo uu sheegay in saldhig u noqonayso in la helo aqoonsi caalami ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya inay xaasideyneyso Somaliland, balse ay wanaagsanaan lahayd inay ku faraxdo, isagoo sheegay in Somaliland aanay cidna duulaan ku ahayn, islamarkaana ay gaari doonto yoolkeeda aqoonsiga. Dadaalada aqoonsiga raadinta Somaliland ayaa taageero badan ka helay Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo sii kordhayaan tirada xildhibaanada labada dal ee ku baaqaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda kireysatay shirkado sharci oo waaweyn si looga hortago in Somaliland noqoto dal gaar ah. Qoraal dhowaan ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu wiiqi doono dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada. Warkaad ka daawanaysana khiyaari warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa. Waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaani kiisa kale kulmi doono, siyaasi nabadgelyo.